War degdeg ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in ciidanka ka amar qaata taliya Shubka iyo sidoo kale Lafta Gareen ee ku sugan deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed lagu qaado weerar cir iyo dhula, sidoo kalena lagu soo afjaro muddo ku kooban 24 saacadood gudahood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkan soo saaray, waxaana wararkan ka helayno deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay warinayaan in ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa mucaaradkii Lafta Gareen ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay u ruuqaansadeen dhanka deegaankaasi, sidoo kalena ujeeddadu ay tahay in ciidankaasi hubka dhigis degdega lagu sameeyo, maadaama ay ka biyo diideen laaluush ay isku dayday dowladda federaalka inay siiso, sidoo kalena hubka dhigis ay isku dayday dowladdu inay ku samayso. Wararka ka imaanaya deegaanka Owdiinle ayaa sheegaya in qarka loo saaran yahay in xabad ay isku bilaabaan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo una ruuqaansaday dhanka deegaanka Owdiinle iyo sidoo kale ciidanka ka amar qaata taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo labadaba laga eriyey maalmo ka hor magaalada Baydhabo, haddana ku sugan magaalada Nairobi. Ku darso, ciidamadani waxay isku beel yihiin labadaasi nin oo waxay u badan yihiin beesha Hirin ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed maamuleysay 7dii sannadood ee lasoo dhaafay, Lafta Gareenna oo jufa ahaan ka dhashay. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa hawada isku sii shareertay. Doorashada Koonfur Galbeedna waxaa ka harsan muddo 7 maalmood oo qura. Ciidankan ayaa la ogaaday inay u diyaar garoobayaan doorashadaasi inay khalkhal geliyaan, sidoo kalena ay binadaan. Hase yeeshee xaaladdu hadda faraha ayay ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh amar ayuu bixiyey, waxa uuna yidhi ciidankan beerka ayayba iiga yaaliin oo waa ka seexan waayey habeen iyo maalin, waxaana ka cabsi qabaa ama aan ka walaacsanahay inay hor istaagaan doorashada 7 maalmood kadib, 28-da bishan Abriil ka dhacaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, deegaanada ugu badan oo ay ka mid tahay Baydhabo, deegaanka la yidhaahdo Baraawe iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulkaasi ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa xaaladdu iminka sida ay tahay, dhaqdhaqaaqa socda iyo u diyaargarowga ciidankaasi duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Abril sanadka 2026-ka. Aragtidaada inala wadaag. Taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen haddana deegaankoodii, qabiilkoodii miyaa inta laga daba tagay ayaa la weeraraya? Ciidankan Baydhabo ayay maalmo ka hor imaadeen. Maxaa laysku diiday oo laysku fahmi waaye? Aniga ayaa kula wadaagaya kaana dabageynaya. Laba qodob ayay dalbadeen ciidankan, dowladda dhexena laba qodob ayay dalbatay, waana laisfahmi waayey oo waa lagu kala kacay, taasi oo keentay in hadda la weeraro, cir iyo dhulna weliba laga soo afjaro. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowow mar kale daawad, aynu ku bilowno. Ciidanka ka amar qaata taliya Shubka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan deegaanka Owdiinle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, 30 kilomitirna u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa hadda waxay wajahayaan xaaladii ugu darneed kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay amar ku bixisay in ciriya dhul laga weeraro ciidankan, sidoo kalena laga takhaluso lana soo afjaro. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidankeeda ku sugan magaalada Baydhabo ay u dhaqaaqeen dhanka deegaankaasi, ujeeddaduna ay tahay in cir iyo dhul laga weeraro ciidankaasi, maadaama ay aaminsan yihiin dowladda federaalka ah inay hor istaagi karaan ama ay ka hor imaan karaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh ee 8 maalmood kadib uu rabo inuu ka hirgeliyo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in ciidankii horay usoo galay gudaha magaalada Baydhabo ee dowladda federaalka ay horey u sheegtay inay la heshiiyaan oo gaarayay ilaa iyo 200 oo askari, saraakiishooduna ay hogaaminayeen, ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gorgortan la galeen. Waxaa waxyaabaha lagu gorgortamay waxaa qeyb ka ah in ciidankan dowladdu ay u ballan qaaday inay mushaar u qorayso, laakiin hal shuruud ayay ku xirtay oo ah inay hub ka dhigaan. Haddii ay hub ka dhigaan, waxaa loo sheegay in la qaramaynayo, sidoo kalena la siinayo lacag tirabeela oo mushaarka ciidanka dowladda federaalka ay qaataan mid lamid ah ay qaadan doonaan. Laakiin waa iska diideen, waana ka hor yimideen oo waxay yidhaahdeen annagu hubkeenna ma dhigayno. Waa shuruudda ay ka hor yimaadeen. Hubka ma dhigayno, waa in nalagugu yimaada halkaan degannahay, sidoo kalena naloo qabtaa Ama naloo sameeyaa qaramayn. Dhib samayn mayno, cidna ku xadgudbi mayno, laakiin halkeena hana lagu qarameeyo. Hubka dhiga ma yeelayno, oo waxaan ognahay in cerya dhulna laga weerari doono. Xaaladdu halkaasi markay gaartay, dowladda federaalka waxay amar ku bixisay in ciidankaasi la weeraro, laakiin xaaladdu lama oga halkay ku biyo shuban karto, cidda ay guushu raaci karto. Hanjabaad ayay shalay soo direen sida aad warbaahinta ka aragteen, waxayna si toosa u sheegeen insan aqbali doonin tallaabo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maamuli karayo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Xaaladdu masalana meel baraka la-aan ayayna taagan tahay, waxayna u muuqataa in ciidankaasi ay la dagaalami doonaan dowladda, halka ay natiijada ka dhalan doonta laakiin aan la ogeyn, oo uun la og yahay keliya in dad ay ku dhiman doonaan, lagu dhibaatoobi doono, xaaladduna ay dhibaato ba'an ay ka dhalan doonto. Waxay wararee soo kordha aragtidaada xor ayaad u tahay qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inagu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo muuqaalkan kooban oo aan idinkaga tegayn.
Marka hore waxaan si sharaf leh idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isu abaabusheen oo aad iigu samayseen soo dhoweynta mugga iyo milgaha iyo miisaanka leh. Mar kasta oo walwal jiro oo laga shakiyo xaaladda dalka oo rajada ummadda hoos ay u dhacdo, waxaa ah iftiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo u taagan badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqo la'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqo la'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxalaadka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho Layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin. Kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiisa? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddaxuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambo. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqaysa cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddanana leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan, dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa.
Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad, xal noqon mayso. Waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan, mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo.